Hadduu Aadan Madoobe diido xataa, waa inaad idinku baxdaan, waa in isbaarada la xaaqaa. Nimankan waxay ka qarqareen waa in macnihii farta laga saaraa, farta malabka dacarta waa in loo daraa. Waxay diidan yihiin soo ma ahan isbaarada in la qaado? Waxay diidan yihiin soo ma ahan in ma arkaysa macnihii Afgooye xor ay noqoto? Waxay a dambe hadday yidhaahdaan dhegedhege ii geli Afgooye, 10,000 oo askari iisoo dhiga Afgooye. Digil aw Miriflow, meeqa milyan baa tahay? Afgooye 10,000 oo askari iisoo dhig, ha si deg deg ah. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhowow. Hawiye raaligarayntiisa ka waran?
Maxaa tiri?
Telefoonka haddaa u dhowda, Hawiye raaligarayntiisa ka waran?
Ina adeer, waxa waaye dadkii horta waxay noqdeen munaafiq yaaqay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi arrin laga yaabo waay, arrin laga yaabo waaye arrimahan hadda socda.
Telefoonka waa ka fog tahay, Nadiifo Yuusuf Qaran, sidaan qiyaasaayo. Macnihii codkaaga hoosuu naaqus waaye. Macnihii codkaaga hagaaji, ma arkaysa, isku soo noqon doonaa. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, ma arkaysa, Nadiifa way nagu soo noqon doontaa gabadhaasi. Teleefonka ayaa inoo furan. Hawiye inay dhahaan xasaanadda waxaan ka qaadaynaa xildhibaanada Digil aw Mirifle, macnihi Hawiye inay dhahaan, doodda meeshaasay taagan tahay. Waa lagu maqlaaya, Nadiifa, soo dhow.
Gaariyaa hoodaay, waxaan u malaynaa internetka iga tegtegaya umalayna.
Maya, inaa u dhowaatidaa muhiima, internet tegid kama hadlin, uma dhowid.
Dhegto ii saaran yahay hadda, caadi waaye, ma maqashid?
Haye, ku soco.
Horta walaal, Soomaalida waxay noqotay munaafiqiin bay noqotay. Dadkiina waxaad u malaysaaba dadkii wax fahmi jiray ama dadka xumaanta qaban jiray inayba maanta ka horeeyaan dadkii xumaanta ahaa. Sababtaa odayaal iyo caaqilo iyo dadkii wanaagga loogu yeeran jiray baa maanta fitnada ka shaqaynaya oo wax tirinaya. Laakiin warku waa kooban yahay, ilma adeerayaalo laba isma saara. Sheekadanu inay tahay marin habaabin. Haddii raaligelin layni siiyana, dee xumaan laynii geysiyo, qof ku caayay oo ku raaligeliyo waa caadi, wuu ku raaligelin karaa. Laakiin wixii laysku hayo waa qadiyad, qadiyadiina lagama tanaasulin, qadiyadii lagama tanaasulin. Waxaa laga tanaasulaa haddaan ku caayaan ku raaligeliyo. Taasna waa siyaasado, maba aamusi karaan oo iyaga baa haddana isburinaya oo boqol nooc haddana usoo kala hadlaya. Markaan waxaan leeyahay walaalayaalo, inta sheekada la iska daayo, dhabta waxa weeye adigu gurigaaga iyo meesha aad leedahay iyo waxa aad leedahay adoon cidna dulmaynin, qofna ha u daba fadhiisanin. Intaa haddaad samayso, dee wax kale iyo qof halkan ka hanjaba iyo qof maaragta booteeye iyo qof ma raaligelin bixiyo marna ka noqdo iyo macno ma keenayso. Maanta runtu waxa weeye, anigu 10 jeeroo horaan sheegay, waa ku celcelinaa, mana ka daalayo. Adeerayaal, innagoon heshiin oo wax isku raacin baynu dhahnay dowlad baanu nahay, waxbaanu isku darsanay, been baynu isu sheegnay. Waxa keliya oo dowladnimo ku heli karo oo aynu isugu imaan karro oo nin walba awoodiisa iyo meeshiisa loogu tixgelin karaa waxay tahay markaynu inagu horta bal kala fadhiisanno oo nin walba gurigiisa fadhiisto oo nin walba gurigiisa harsado. Markuu nin walba gurigiisa harsado baa wax la isku darsan karaa oo aynu neighborhood noqon karaa oo bunka wada duban karaa oo banaanka iyo geedka hoostiisa isugu imaan karaa. Laakiin adigoo gurigaagiba ku harsan karin, dee geedka hoostiisa iyo neighborhood ma noqon karo oo daris ma ahaan karo, bunka ma wada duban karo. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanadiina, askartiina, idinka, shacabkiina, dowladdiina, madaxweynihiina, maxaa aamusiiyey? Waxa weeye waa in aad isgubaabisaan. Odayadiina hal maalin bay hadleen, hawaday ka baxeen haddana. Adeerayaalow, waad og tihiin xornimo markaad raadinayso waxaad u baahan tahay gubaabo, waxaad u baahan tahay garab istaag, waxaad u baahan tahay dhaqaalo, waxaad u baahan tahay inaad isku xirraato. Intaas la imaada idinkoon dadna dulminayn, gurigiina horta hagaajista, markaasaad dariska iyo geedka hoostiisa wada harsan kartaan. Laakiin saanay ahayd, saanay ahayd, saanay ahayd, adeerow, ani waxaan u aqaanaa naag la furay oo guriga ka bixi weyday camal ha noqonina. Qofku waa inuu go'aan leeyahay, waa inaad meel aad aado leedahay. Haddii qofkan uu ku dhaho meesheeda iiga tag oo aad meeraysato, dee waa dhibaato. Wixii aad leedahay cesho, markaasaad nabadgelaysaa. Maanta dowlad ma jirto oo laleeyahay waa la xeerinaya, waxbaa la dhowdhowraya, ma jirto. Maanta darisnimo ma jirto. Maanta ummad wada noolaansho leh oo leh annaga waa wada noolaanaynaa ma jirto. Waa kuwa dhalinyaradii isla dhalatay, Ogaadeen iyo Majeertay, waa kuwa marna is afduubanaya, marna maaragtay hadda laleeyahay kuwa isbireeyey. Marka in adeer, dadkii wada dhasha maanta aan wada noolaanayn, iska badaa dad kale. Marka nin walba gurigaaga markaad ku nabad qabto baad noolaanaysaa, ilmo dadkaaguna ay nabadgelayaan. Marka idinkaa laydinka rabaa. Hadda waa arkaya kuwa maanta, ma mar hore ahayd, ma maanta ahayd, kuwa banaanbaxaye waa arkaya oo Maxaa ahaa iyaguna? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, runta isu sheega, runta isu sheega ee idinka xildhibaanadiina anigu ma garanayo, marna raalligelin baan qaadana ku haya. Haddaaba saa u fudud yihiinoo meesha la rabo kolba wixii laydin rabo laynii sheegi karo, dee ma dhowidin. Anigu waxaan leeyahay nimay oo halganku ciyaar maaha. Sideedana waxa aad leedahay qofna ha u daba fadhiisan, laakiin wax aadan lahayn ha raadsanin, meel aadan lahayn ha raadsanin, ummad aadan lahayn ha dulminin. Maanta waxaan arkaya aroos wiil oo maaragtay aroosanayay oo arooskiisii ciidankii dhammaa ee dalka lalahaa waxbuu ilaalinaya oo booliis buu yahay, ay banidayeen oo xirayeen oo kaxaysanayeen oo indhaha ka xirayeen sidii xoolihii isku dabaridayeen. Dalkaa marka ma la dhihi karo dowlad baa ka jirta. Marka waxaan leeyahay midnimada la raadinayo ama la sugaayo ma dhowaa, nin walba gurigiisa ka soo bilaabo. Idinkana waxa weeye ka dambeeya odayadiina, waxgaradkiina, dadkiini dibadaha joogay, dhalinyaradiini. Niman yaho waxaa loo baahan yahay, halganku ciyaar maaha. War nimanyo ku dayda dadkii idinka horreeyay halganka galay, ku dayda dadkii la weeraray ee maaragtay iyaga nafkooda meel walba. Hadda maanta waxaan arkaya Mareexaan iyo Habargidir isku soo duulay oo Habargidir soo duushay. Dulmigu marka waad u jeedaa, nin walba wuxuu rabaa inuu meel xoog wax ku qabsado. Xoogna la iskuma qabsan karo, xoog qof lagu qabsan karo male, laakiin waa kala daadsan tihiin. Waxa weeye go'aan gaara intaad laakiin miniqleedin shalna waan sheegay, haddana waa ku celinayaa. Ilma adeerayaalow, laydinkama harayo. Wax kasta oo raaligelin oo layni siiyo, wax kasta oo maaragtay wanaago aad qaadataana, ogaada in maaragtay dabinkii aad ku dhacayseen aad tahay. Libaaxa dabin baa loo dhigaa, dabinkii baa tihiin. Marka waxaan leeyahay anigu idinkoon cidna dulmaynin, oo dulmi annagu kama shaqayno, dulmi idinkoon dulmaynin, waa inaad niman yahow ragga wax la qaybsataan oo dadnimadiina banaanka keenta, odayadiina iyo dowladdiina iyo nimanka aad doorateen. Anigu horena waan u dhahay, kuwiina inta aad suumaan salaaxaysaan, niman yahow rag midaysan oo kooda tuuga daba ka dameeya ma la tartami kartaan, aadanow, ma la tartami kartaan. Marka midnimada waxa weeye in adeer dowlad ma jirto, waa wadan nin walba is cunayo. Hayaana laguu sheegin kanaa nahay iyo kanaa nahay, labadii isla dhalataa isdilaysa, kuwa isku qabiilka ahaabaa isdilaya, Hawiye dhexdiisa isdilaya, Daaroodka dhexdiisa isdilaya. Ina adeer nin nin u naxariisanayo male, nin walba wuxuu raba ka marka idinka idin taallaa, laakiin anigu waa ka digayaa midnimana la imaada.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Yuusuf Qaran. Waxaa xusid mudan ee qoyskaasi beesha Danwadaag u dhashay ama Jareer Weyne, keliya arooska looma dhicin, keliya ma arkaysa wejiyada lagama soo xirxirin wiilka aroosaayey, aabbihii iyo carruurta, haddana iyagoo qaaqaawan oo dharka laga dhigay ayaa ma arkaysa dayax iyo xaafadda Kaxda iyo lagu wareejiyey. Ka waran qiyaas, Hawiye saasay sameeyeen maantay. Waaya dadkaasaa xukun ka sugaysaan. Soo dhowow, ma arkayse macnihii Maxamed, ma arkayse Dhaqane.
Aad baan kuu salaamaya Aadanow, adi iyo dhammaan Soomaalida waa salaamayaa. Anigani ra'yigayga ninka la dhahaa Aadanow, haddii aan maaragtay aan intii ra'yigayga ama aqligayga haddii aan ka hadlo, aniga horta waxaan is dhihi lahaa, horta waxaan waxbaa ka weyn, waxaan maaragtay waxbaa ka weyn, waxaan wax adduunka la arki ma ahan. Maaragtay qabiil meel soo istaagay oo mar walba qabiil kale u hanjabaayo oo maxaan ku yidhahdaa odayaashoodii iyo maxaan ku yidhahdaa dadkoodii magaca lahaa maaragtay banaanka iyo tiifiyada intay u yeertaan ay maalin walba dad kale u hanjabayaan, wax adduunka la arki maaha. Marka arrintan aniga laba maadaan ku macnayn karaa kolley ra'yigayga. Horta baashan iyo idinka hoosin, horta meeshaan Xasan iyo nimankan, horta Etoobiya iyo Xasan col ma aha, adigaaba ogsoonba. Xasan iyo Etoobiya wax col ah iyo wax maaragtay dagaal oo ka dhexeeya ma laha. Marka nimankan waddanka dowlad buu leeyahay, Etoobiya waa dowlad, dowladna dowladaa u jawaabta. Maxaan ku yidhahdaa marka shacab intay meel soo istaagaan dowlad u jawaabay aysan dowladdiina marka shaqo ku laheen, adduunka lama arkin. Inay dadka dowladda abaabusho oo dadka ka gees ka gees marka ay dadka intay dowladda abaabusho oo dadka mudaharaad sameeyaan oo dowladda isu soo baxaan oo dowladda ayadeed marka maaragtay in laga soo horjeeda la muujiyo waa wax la gartay. Laakiin dad hal beela oo meel intay isku aruursadaan maalin walba miidiyaha maaragtay waxay doonaan ka sheegaya, aniga nimankaas Ra'yigayga, caqligayga xunkaa wuxuu itusayaa in Etoobiya loo sinyaalaynayo sidii Indhacad waagi oo Addis Ababaan ku dukanayna camal uu dhahay arrinta ayadeed, in Etoobiya ay nimankan u sinyaalaynayaan oo maarata maxaan ku yidhahda ay u yeerayaan oo waddanka inay soo geliyaan inay rabaan oo maarata ay laba kaar ay ciyaarayaan, kaarna ay Masar kula socdaan, kaarna ay marka Etoobiya waddanka kusoo gelin rabaan oo maarata iyaga ay rabaan markii arrinta Etoobiya waddanka soo gasho oo waddanka maaragtay ay xoog nimankan kusoo galaan, ay isku dhiibaan oo yidhahdaan: "War annaga idinkaa idin la soconaa, idinkaa idin la soconaa, naga joojiya hawsha oo maaragtay waxa doontaana sameeya, waxa doontaana maaragtay waa idinkaan xaggiina nahay," inay yidhaahdaan oo saas Itoobiyaanka ay saas kusoo dhex galaan oo meesha qas iyo foodo ay ka sameeyaan oo marka saas ay marka maxaan ku yidhahdaa ay gobolkaana saa kusoo dhex galaan. Aniga horta nimankan markaan fikiray oo naqligayga dib iskugu noqday, nimankan waxaan isdhahay laba kaar bay ciyaaraan, kaarna Masar bay kula socdaan, kaarna Etoobiya maaragtay u yeerayaanba, waa u yeeritaan Etoobiya oo maaragtay reer Koonfur Galbeed in lagu soo dhex gala la rabo oo qasii lab meesha laga dhiga la rabo. Kaarna waa Xasan bay xaggiisa ka socdaanoo Xasan baa maaragtay raba in waddanka maadaama maamul goboleed heshiis laha uu jirin in waddanka dhanba uu qas iyo foodo ka dhigo oo maaragtay doorashadii hadda maaragtay qof iyo codka uu sheegayo wax hadda xaggeeda wejigeeda aysan muqonin, inuu marka waddanka dhanba qas iyo foodo ka dhigo oo saas uu meesha ku joogo oo Shabaab wuxuu ku haysan karay iyo Itoobiyaanka iyo waddanka foodaha ka jirtay iyo wejiye kale oo qarsoon oo aan annaga fahamsanayn inuu ciyaarayo. Marka meeshaan adeer siyaasad fog iyo waxaan la fahmaynin baa ka socdee, in dib laisku waraysto oo siyaasad baa meeshaan sirdoonkiina aad ka shaqaysaan, waxaa meeshaan dadkan maalin walba ka dhawaajinaya inaad marka u xuuraan gashaan oo maaragtay aad ishiinana ay kor u taagnaad. Ani intaasaan ku talinayaa. Marka meeshaan waxbaa ku jiro wax Caadiya maaha.
Maxamed Dhaqane. Maxamed Dhaqane, odayaasha Hawiye ee qolka isku soo xiray Etoobiya hadday la dagaalamayaan, ma arkayse macnaa Etoobiya ma Shabeellada hoosa? Etoobiya hadday la dagaalamayaan may Matabaangaroore iyo Gerijir ay ka galaan, macnihi hadda baxaan oo ay la dagaalamaan Shabeellada hoose miya Itoobiyaanka?
Adeer, caqli baa Ilaahay ku sii oo garashaa Ilaahay ku sii oo aqoon baa Ilaahay ku sii. Etoobiya meesha Dhuusamareebay joogtaa, Matarangororay joogtaa oo Feerfeer bay joogtaa oo dhulkaasoo dhan bay joogtaa. Meel kale looma socdo, meel walbay ka galaan, waa maaragtay xaduudooda dhan bay ku teersan tahay. Marka meeshaan oo Koonfur Galbeed loo soo jeeda waa Koonfur Galbeed. Markii Itoobiyaanka lasoo galo, in Itoobiyaanka loo booteeyo oo markii inta lasoo galo la gardaraysto, markii lasoo galona maaragtay ay maamulka dhex galaan ay ku dhex milmaan oo marka Itoobiyaanka dhegta waxa ugu sheegaan oo yidhahdaan: "War annaga xaggiinaan nahay, maaragtay meeshaan in maaragtay qasii fooda aan ka samayno oo maamulkan sidii lagu burburin lahaa in falkeeda la galo oo maamulkan la dhex gala." Etoobiyaan kana Hawiya iyo kana Raxweynaha iyo kana intaa ma kala yaqaan, asaga inuu maaragtay awooddiisii muujiyo unbuu rabaa. Ma nimankan wejigii hore oo ay waagii hore Indhacadda maaragtay ay waddanka kusoo geliyaan Shabaab weji ah inay ciyaarayaan oo kaar nimankan laba kaar ay ciyaarayaan ayaa aniga ii soo baxay markaan fikiri oo qaab walba u fikiri oo qaab walba u fiiri. Aadanow, meeshaan waxbaa ku duugan. Arrintan sirdoonka in laga shaqeeyo oo Koonfur Galbeed indhaha ay kala qaado oo maxaan ku yidhahdaa meeshaan waxaa jira lasoo saara ayaa muhiima. Marka arrintan arrin caadiya maaha. Dadkan maalin walba miidiyaha taaganoo noocaan u dhaqmaya waxaan anay ku tilmaamay kolley ma garanayo. Ra'yigayga intaas uu itusay. Aadanow, aad baana kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Maxamed Dhaqane oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.